Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV. Hay-adda FBI-da ee dembi baarista ee heerka federaal ee dalka Maraykanka, hay-adda Homeland Security ee amniga gudaha dalka Maraykanka, hay-adda dembi baarista ee gobolka Minnesota iyo sidoo kaleeto qaybaha kala gedisan ee laamaha amniga ee gobolkaasi ayaa waxa ay ka qayb qaateen ku dhowaad 22 xarumood oo ku yaala gobolka Minnesota oo ay hay-adahaasi u daateen, kuwaasi oo baaritaano gaar ah ku sameeyay xarumahaasi. Haddaba xarumaha maxay yihiin? Xarumahan ayaa waxay isugu jiraan xawilaado ay ka mid tahay xawilaadda Amal Express sida la ii sheegay, xarumaha daycare-ada ee loo yaqaano ee lagu hayo caruurta, xarumaha adult daycareska ee dadka waaweyn ee waayeelada lagu hayo, autistic centreska ama goobaha lagu hayo ilmaha iyagu maangaarka ah amaba qaba xanuunada gaarka ee maskaxda, iyo sidoo kaleeto goobo kaleeto fara badan ayaa si weyn maanta baaritaano loogu sameeyey aroortii hore Talaadada maanteeta ah oo bisha Abriil sanadka 2026-ka ay tahay 28. Goobahaasi maanta la booqday haddaba ee ay hay-adahani u tageen ayaa waxa ay yihiin meelaha horey loogu tuhmayay inay ka dhaceen wax isdabamarintii dowladda Maraykanku ay daba joogto muddaba ee ku salaysneed gobolkaasi inay geysteen dad shakhsiyaad ah oo Soomaali Maraykan oo halkaasi degan, kuwaasi oo qaarkood la xirxiray, qaarkoodna lagu daba jiray, baaritaanana ay ku socdeen. Haddaba xarumahani maxay yihiin? Baaritaanada maanta loogu tegay se maxaa lagu ogaaday ama lagu soo qaaday? Xaalkuse waa sidee? Soomaaliduna cabsi intee la eg bay arrintan gaar ugu haysaa, maadaama intooda badan ee Soomaalida ku dhaqan gobolkaasi ay yihiin dad iyagu leh xarumo ay ku sameeyaan ganacsiyadan gaargaarka ah, islamarkaasina la xiriira arrimaha dowladda? Haddaba aan ku bilaaba ee goobaha maanta ta la booqday waxaa ka mid ah meelo si weyn markii horeetaba loo hadalhayay, kuwaasi oo hay-adahani ay baaritaano ku sameynayeen. Xarumaha la tegay ee daycare-ada waxaa ka mid ah daycare-ka caanka noqday waayadii ugu dambeysay ee sida weyn loo hadalhayay ee la yidhaahdo Quality Learning Daycare oo ku taala gobolka Minnesota, halkaasi oo hay-adda FBI-da afhayeen u hadlay uu shaaca ka qaaday in goobaha ay tageen halkaasi ay ka mid tahay ay baaritaano ku sameeyeen, ayada oo markaasi sida uu yiraahday ay kaashanayaan laamaha amniga ee gobolkaasi Minnesota. Hay-adda FBI-du ayaa waxa ay tiraahday maanta hay-adda FBI-da ee federaalka ah iyo sidoo kaleeto gudaha gobolka Minnesota hay-adaha qaabilsan amniga gudaha, islamarkaasina qeybaha kala gedisan ee Homeland Security ay ku jirto, ayaa ayaga oo wata ayaa la yiraahday maxkamad warrant-iyo ay soo ogolaatay waxa ay sameeyeen baaritaano la xiriira wax isdabamarin xarumo lagu sameeyey gobolkaasi Minnesota. Haddaba hay-adda ayaa warkaasi ay soo saartay waxaa si weyn u hadalhayo warbaahinta gudaha dalka Maraykanka, kuwaas oo sheegaya in Soomaalida si gaara xarumahooda lagu tuhmayay inay wax isdabamarinta sameeyeen baaritaanadaasi sida gaarka ah loogu sameeyey. Sida aad arkaysaanba, hay-adda FBI-da ayaa waxa ay kasoo baxaysaa mid ka mid a xarumahaasi daycare-ada, iyadoo ay wadaan sanaadiiq ama baakado ay ku jiraan sida loo dhigabo ee warqado loogu talagalay in baaritaanadaasi lagu sameeyo. Warqaduhu maxay yihiin? Ma gudaha daycare-kaasaa laga soo qaaday mase waa kuwa laga soo buuxbuuxiyo oo hadda lala galay? Intaba lama ogaan karo. Hase yeeshee qaar ka mida warbaahinta Maraykanka, gaar ahaana hay-adda CNN, ayaa waxa ay sheegtay in hay-adahani ay daba socdeen baaritaano la xiriira muddaba wax isdabamarintii gobolkaasi Minnesota lalahaa waa ay saameysay. CNN ayaa waxa ay sheegtay in goobaha la baaray ay yihiin goobihii muddaba lagu sheegayay in wax isdabamarinta lagu sameeyey, islamarkaasina malaayiinka doolar ee lacagta loogu talagalay in caruurta lagu quudiyo ah halkaasi lagu dhacay. Waxaa CNN ay sheegaysaa sidoo kaleeto in xarumahan ay gaarayaan 22 xarumood oo intooda badani ay hay-adahani booqday ee maanteeto baaritaanada ku sameeyey ay u haysteen warqado dhinaca maxkamadda ay kasoo qaateen. Haddaba Homeland Security ayaa waxa ay sheegtay in howlgalkan ay ku lug lahayd FBI-da iyo hay-adaha kaleete federaalka iyo kuwa gudaha ah iyo sidoo kaleeto qeybaha kala gedisan ee ay qusayso arrintan. Goobahan ayaa waxay yihiin kuwo kala gedisan oo ay xarumahaasi ka furnaayeen, waxaana markii ay la tageen hay-adda FBI-da iyo hay-adaha kaleeto Warqadaha saxiixan ee ay baaritaanada ku sameyn karaan ee maxkamaddu ay kala timaaday la sheegay in albaabada loo furay. Dhowr jeeroo hore waxaa jirta in goobaha qaarkood is-hortaag lagu sameeyey hay-adahani amniga gudaha ee heerka federaal iyo kuwa kaleetaba, laakiinse maanta si ka gedisan sidii horeeto ayaa waxaa la shaqeynayay ciidamada booliiska ee gobolka Minnesota iyo sidoo kaleeto xafiiska qaabilsan dembiyada ee gobolkaasi Minnesota. Maanta oo Talaado aheyd ayaa weerarada goobahani ay ku sameeyeen hay-adahan kala gedisani waxay ugu tageen halkaasi dad Soomaali ah, kuwaasi oo wareysiyo lala yeeshay. Haddaba arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli guddoomiyaha gobolkaasi Minnesota Tim Walz uu ka haray in uu markaasi mar kaleeto isu sharaxo gobolkaasi in uu noqdo guddoomiyaheeda, sababo la xiriira arrimaha ku lugta leh baaritaanada ee hay-adda FBI da saarayso iyo madaxweyne Donald Trump dowladdiisa baaritaanada isdabajooga ah ee ay ku hayso Soomaalida ku dhaqan gobolkaasi Minnesota. Waxyaabaha ugu badan ee haddaba keenaya in Soomaalidu arrintan ay cabsi weyn ka muujiyaan ayaa waxa ay tahay iyada oo hay-adahani ay beegsanayaan si gaar ah Soomaalida xarumahooda ganacsiga ee halkaasi ku dhaqan, iyada oo sidoo kaleetana ay jirtayba, inkastoo arrintani ay tahay wax ku lug leh wax isdabamarin iyo dhaqaalo lunsasho iyo dabagallo kaleeto, haddana waxaa jirta in dhinaca kaleeto madaxweyne Donald Trump ay dowladdiisu geysay halkaasi ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo sameynaya muddo aad u dheerba in ay dadka qabqabtaan ayagoo aanan kala sooceynin haddii ay noqoto soo galootiga kaleeto amaba Soomaalida sidoo kaleeto. Waxaana jirta in arrintan ay cabsi xoogani ku noqotay dadka Soomaalida. Maanta oo la joogo waxa aan la hadlay ugu yaraan shan qof oo kala gedisan oo in badan oo ka mida ay ka hadli waayeen arrintan cabsida ay ku haysa awgeed. Dadkaasi qaarkood ma ahan dad iyagu ganacsato ah, balse waxa ay yihiin dadka u ololeeya bulshada oo ka baqaya in ay markaasi hor yimaadaan warbaahinta oo ay ka hadlaan sababo la xiriira arrinta oo baaritaano ay dul hogeynayaan ayay yiraahdeen, oo wakhtigan aan si dhab ah looga hadli karin. Gobolka Minnesota arrimaha ku salaysan baaritaanada sida gaarka iyo bartilmaameedsiga Soomaalida ayaa waxa ay sababeen dilka laba qof oo Maraykan ahaa, islamarkaasina kasoo jeeda qoomiyadda caddaanka Maraykanka ee halkaasi ku dhaqan, taasi oo keentay dibadbaxyo xooggan iyo markii dambeeto in ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee iyagu ka socday Homeland Security qaybteeda ICE la bedelay, sarkaalkii xukumaya mid kalena lagu soo bedelay, taasi oo keentay markii dambeeto xataa in la isku afgartay in ciidamada laga saaro gobolkaasi. Haddaba arrinta ku salaysan haatan baaritaanada lasoo cusboonaysiiyey maxay salka ku hayaan, maxayse tahay ujeedada ka dambeysa? Ilaa iyo haatan lama ogo. Sidoo kale waxaa cusub arrintan oo ugub ah oo saakeeta dhacday oo ay ka gaabsadeen inay mas-uuliyiintu ka hadlaan amaba dadka iskale xarumahaasi maanteeto sida tooska ah loo tegay. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ku dhaqan gobolkaasi Minnesota iyo aragtida ay ka qabaan hay-adahan dambi baarista iyo dabagalada ay ku sameynayso xarumahan sida gaarka ah loogu tuhmayo wax isdabamarinta inay sameeyeen, waxa aad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda ee Somali Coverage TV. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idinla isma dhaafno ee sidaasi iyo nabadgelyo, lana socda qaybaheena kala gedisan ee janaalkeenan Somali Coverage TV ee warbaahinta online-ka. Waxaa naga xusuusina daawadayaal wararka ku salaysan arrintan inaan si gaar ah isha ugu hayn doono haddii Allaha awooda ogolaado, ood la socon doontaan saacadaha soo socda. Inta ka horeysa nabadgelyo.